Maanta farxad ayay noo tahay in aan ku soo kordhinno waddo laami ah ee cusub oo aan horuu jirin, inaan intaan curinno fikirkaasi aan dhaqan gelinno annagoo iskaashanayno gobolka Banaadir maamulkiisa iyo degmada Dharkeenley intaba iyo shirkadaha. Waa hubaa Dharkeenley ama Madiina oo dhanba mararka qaarkood waa iska go'doon. Waddadooda waa waddada danwadaagta, haddii roob da'ana way go'daa, waddadii Allaboorkana way ka xidhan tahay, tii Banaadirka baxaysa korontada ka leexanaysa Banaadir gelaysana waa xidhan tahay. Taas waxay keentay marka inay dadkani si dadban ay go'doon u yihiin. Marka waxaan rabnaa qofka magaalada rabo wuxuu jecel yahay markuu dhaqaaqaya inuu horu dhaqaaqee, asoo halkaan joogan intuu gadaal u laabto oo Xoosh aado halkaas ka soo dhaco way dhibaysaa. Wuxuu ka doorbidayaa inuu qardajeexo meelahan. Waxaan rabnaa in looga baxo halkaan intay laami noqoto looga dhaco halkaan laamiga haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa run, anigu dadka halkaan lagu reer Dharkeenleyaan wax ka mid ahaa. Xaafaddan xaraar xarxaraarkaa la dhihi jira, dabakaan yaraa ku ooli jirtay. Madiina oo dhan halkaanay ku dambaysay, halkaan wax kama jiri jirin, waddo yaroo jaay ah meeshaan ku ekaa jirtay. Dabakaayaduna inay tan eedaan buu malaynayaa, meeshaanay ku ooli jirtay. Nuur Adduunyaa ka xaggay jiroo mar dambe soo baxay, biis iyo waxbaa la dhihi jiray, biiska iyo waxbaa la dhihi jiray. Marka hadda waa arkaysiin waxa daara ku dhisan, daarahaas dhisan quruxdooda waa laamiga. Gurigana ma qurxoonaa karo, booskuna qiimo yeela ma karo haddii uusan waddo helin. Sidaa darteed waxaan rabnaa reer Dharkeenley, waa ogahay hadday dadaalaan ay duub isku xidhaan waddadan iyo waddooyin kaloo fara badan ay dhisa karaan. Marka reerka wax waa ku jiraanaa leh, laakiin rag ka soo saaraysa rabtaa. Waxaan rabnaa ragga ka soo saari lahaa gabdhaha iyo wiilashaba inta la iskaashado, albaabada inta la garaaco, in la yidhaahdo wax kaleba waad ku bixi laheede waddada ku bixi, in la yidhaahdo qofka. Waa mahadsantihiin, waan dadaalaynaa, dalka waa dhisaynaa, $1 dalkayna ku dhisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Maxaa yeelay dalkaaga ku dhiso $1 waa la tijaabiyey waana lagu guulaystay. Intayna hadda halkan taagan oo gabdho iyo wiilal leh, ogaada markaan wiilal lehna odayaashaan ka wadaa, gabdho markaan leehana hooyooyinkaan ka wadaa. Maanta haddii aan $1 hadda isku dirrajaa, waxaa laga yaabaa 100 mitir inaan annagoo hadda laami saari karno. Marka aan dadaalno, haddii aan waddadii dhisnana dee nadaafadeeda in la ilaalshay rabtaa. Kuwa jidka soo gelaayo waddadan 20 mitir inay ballaceeda yahaan u malaynayaa. Marka Madiina waxyaabaha Ilaahay ugu gargaara waxaa ka mid ah, marka horeba xilligii cabirkii dowladdii hore la cabiraayey vinti bar vinti, 20 lagu dhifto 20-a boosaska laga dhigay, waddooyinkeedana 20-a laga dhigay. Marka waa loo hiiliyey reer Madiine, reer Dharkeynleyba. Idinka marka hiiladaas heesaga ciyaarina, waddadan dadka cunaya nafka raadinaya iska celiya. Maxaa yeelay waxaan rabnaa in marshabiyadigii ka baxo, in laamigii ka soo baxaan rabnaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin, cabbaaraa taagneedeen, waa in kaaga mahad celinaynaa. Maanta farxad ayay noo tahay inaan waddo cusub oo ku soo kororto meeshaani in la dhagax dhigo, oo aan rajaynayna 3 bilood ama 4 bilood kadib inay laami noqoto. Arrintaasi idinka oo iskaashanaya, idinka iyo maamulkiinna ayaa iska leh. Qofka qof kastana waxaa leeyahay hebel waa tegay, waxuu ka tegay. Hadda oday hebel waa dhintay la yidhaahdo, meeqa cunugou ka tegaa la yidhaahdaa. Haddii ilmow ka taga la sheega ma dhimana waa dhuuntaa la yidhahdaa. Soo saas maa? Qofki marka dadkaani dhaxal uga tago ma dhimana waa dhuumayey, dhaxalkuna waddadaanaa kow ka ah.
Marka Xundubay waa dadaaliyey. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa ogsoontihiin. Ciyaal weero ayaa nafta idin keenay. Maanta ciyaal weero waa ka badqabtiin. Kuwii maxay ahay garawayga loo baxshay oo khawaarijta ayaa nafta u keenta dadka halkan degan, weliba halkan dabakaa'imadowdan meelaha dadka lagu dilay u badnaaday. Maanta waa ka badqabtiin, alxamdulilaah. Meeshaani waxa waaye meel kastaba culaysaa ka jiri jiray, marka nololaa ka bilaabatay iyo horumaraa ka socdo. Taasna waxaa u sabab ah dadweynaha degmada Dharkeenley iyo maamulkooda oo gacmaha isqabsadoo iskaashaday, isku meelna uga soo wada jeesta xumaantii, wanaaggana u soo jeesta. Sidaasaan rabnaa inaad gacmaha isu haysatiin. Gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyanaa la yidhi. Marka dadaalkiina labalaaba, horumarkana aan ka wada shaqayno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.